Hoosha socota ee dastuurka ee hadda la gudbiyey iyo shintiriska la gudbiyey wax qeyba annaga aan ka nahay ma lahan. Taabaa Soomaali Maxamed iyo adduunka iyo in walboona dhegeysanaysa u caddaynayna.
Guddoonka aadaan uga xumahay inaan eedeeya, laakiin waa eedaynaa berkee ayagaa ka shaqeeyey. Markii aan u dhiibnay oo nidhi hala diro, waxaa caddaatay inaysan dirin.
Xubnaha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Somaliland ku matala guddiga la socodka dastuurka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay hanaankii loo maray cutubyada shanta ah ee loo gudbiyey baarlamaanka ee lagu wado in maalinimada beriya la horgeeyo kulanka xildhibaanada. Xubnahan ayaa sheegay inaan lagala tashanin waxyaabaha ku qoran cutubyadaasi iyo nuqulada ay xambaarsan yihiin, iyaga oo sheegay inaysan ku mateli karin maamulada ay matalaan waxa halkaasi ku qoran aana lagala tashan, islamarkaana ay u caddaynayaan bulshada Soomaaliyeed iyo maamuladii ay matalayeen in arrintaasi aysan iyagu qayb ka ahayn. Waxaa ka mid ah wasiir hore ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo sidoo kale xubno kale oo kala matelaya Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Somaliland iyo Jubbaland oo qadka teleefoonka qayb kaga ahayd, iyadoo uu ka maqan yahay xubni qofkii matalayay maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan shirkan jiraad u qabanay arrimo taagan oo aada u cakiran aan rabnaa inaan ka hadalno, arrimahaasoo quseeya dastuurka, annagoo ah xubnihii ama xubnaha ka mid ah guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka. Midda koowaad, war-saxaafadeedka aan usoo saarnay waxaa weeye shaqada guddiga madaxa bannaan aan u dirnay oo soo qabteen oo ay ka soo shaqaynayeen cutubyadii shanta ahaa ee Soomaalida inta badan wada ogeed. Markii shaqada ay soo dhammeeyaan kadib, waxaa la doonaya in lagu soo celiyo guddiga la socodka iyo dib u eegidsa dastuurka oo annaga ah. Markii la keeno kadib, inay ka niqaashaan oo ay waxna ku daraan, waxna ka bedelaan, kadib wixii laga bedelina dib loogu celiyo guddiga madax bannaan. Markii lasoo wada saxa oo luuqad dastuuriya lagu soo qoro kadib, in guddiga dib loogu soo celiyo, guddigana ay ansixiyaan. Markay ansixiyaan kadib, in loo gudbiyo baarlamaanka. Balse intaas iyadoona dhicin baa waxaan maqalnay baarlamaankaa loo gudbiyey. Waa qodob. Qodobka labaad, shintiriska ama jadwalka la sheegaya in loo gudbiyo baarlamaanka, annaga iyo Soomaali weynba isku mid baan ka nahay. Annaga guddiga ka tirsaneen iyo Soomaali weynba isku mid baan ka nahay. Waxaan aragnay iyadoo la leeyahay wuxuu yaallaa guddoonkaa loo gudbiyey oo baarlamaanka. Cid shintiriskana waxaa qasab ah in la hor keeno xubnaha guddiga, ay wada arkaan, kadib ansixiyaan, markaa kadib la guddoonka baarlamaanka loo gudbiyey. Balse taa ma dhicin. Waxaa maroorsaday howshaas oo la orday guddoonka guddigeenna oona geeyey baarlamaanka ama u geeyey guddoonka baarlamaanka. Taasna waxaan ka warhayna ma lahan. Soomaali weynna waxaan u caddaynayna arrintaas inaan ka warhayn.
Waxaan caddaynaynay oo kaliya matalaadii anugu aan lahayn oo dadka malaayiinta qofooda ee ku nool isteedyada aan ka soconno oo la dhihi kara dalka inta ugu badan waaye, inaan dareemayno mas-uuliyaddii dadkaas aan u haynay inaanan meel ku ogeyn oo la ishoosgeliyey. Waxa uu caddeeyey mas-uulka iga horreeyey in shaqada la qabtay hadda dhammaystirkeedii aanan annagu arag, kuma matheli karna dad malaayiina. Waxbaa la qaaday, meelaa la geeyey, mana ogin waxa meeshaas ku qornaay. Waa hadal aan la qaadi karin waaye. Annaga iyo dadka baarlamaanka xildhibaanada jooga hadhowdii markii la tegaayo meesha la isugu tago, annagoo ka siman wixii la qaybiyay unbaan meesha ku arkaynaa. Xildhibaanana ma nihinoo cod ma bixinayno oo kanan diidannahay dhihi mayno. Annaga markaas waxaan naqanaynaa dad ayagu waxa soo diyaariyey oo keenay. Marka waxaanan ogeyn natiijadooda Iyo waxa meeshan ku qoran waxay yihiin kuma mateli karnaa dadka. Mathalan, wuxuu caddeeyay hadda mas-uulka iga horreeyey ou akhrinayey in ay ku jiraan qodobo lid ku ah isteedyada, qodobo isteedyada lid ku ahaa ku jira, aaday xasaasi u ahaayeen. Waa ka hadalnay, mar labaadaan aragnay ayagoo ku jira, mar saddexaadaan aragnay, waa laga bixiyey, waa nalan yiri, afka waa nalan ka yiri, laakiin annagu meel looga bixiyey ma arag. Haddii ayagoo ku qoran meesho la geeyo, annaguna meesha aan soo fariisanane, war ma naqanaysa. Annaga wixii waa la qaadee, mana ogin waxaan ku matelayna isteedyada oon wakiilka ugu ahaynay. Waxaas ma ahan, waa ina wax kastoo xaqiiqa aan u ognahay. Waxaa wax lala yaabo ah, maalin dhoweeday waxaan isku ogeynay saddex qodob oo ka soo laabatay afartii cutub oo hore oo la ogaa oo baarlamaanku uu ansixiyey, iyadoo afartaas qodob ay meesha ay ka maqan tahay, saddexda qodob ay ka maqan tahay, sorry, la ansixiyey. Saddexdaas qodob waxaan isku ogeynay in cilmi baaris loo diro, lasoo saxo, la soo celiyo. Guddoonka aadaan uga xumay inaan eedeeya, laakiin waa eedeynaa berkee ayagaa ka shaqeeyey. Markii aan u dhiibnay oo niri hala diro, waxaa caddaatay inaysan dirin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.